Ilaahay habrige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idilahaan ee general female gynecology. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in klinigani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel, East London, oo ah kasoo horjeedka masaajidka caanka ah ee Alhuda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tegi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Bilan Medic Center waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa.
America, Africa, Australia, Asia, Yurub, dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana, ruuxii Amal Express u dhiibta ammaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhowr badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli taleefonka markii dhigti horlee liiga wacay Amal Express la waceen, horlee beesal dhab liiga soo siiyey. Madaahaysa Amala dad akhyaaraa joogaan. Amal Express meel kale ma rabaa, aniga Amalaan rabaa, Amal Ex.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka daawiya hadda oo kale ka baxa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magankana, howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkan caafimaadka waxaa fududeysa xawaalada Amal Express. Waxaan dib u bilownay barnaamijyadeedii caafimaadka iidii kadib. Iid wanaagsan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xalqadan fertilityga ama infertilityga, maaragtay, coupleka ama marka ay nabcaan labada qof isqaba ay ku timaado in taran ahaantoodii ay maaragtay ay ku adkaato in ay maaragtay haweeneydu amaba couplekaasi ay dhaqso uur qaadaan, haweeneydu uur qaado, oo markaas haddii cilado jiraan oo kaleeto iyo sidii maaragtay loo fahmi lahaa haddii disorderku meesha uu ka jiro, hadday tahay qofka dumarka ah iyo hadday tahay qofka maaragtay ninka dhinaciisa, ama hadday labadooduba problemadaas ay wada qabi karaan. Halqadihii kuwan ka horreeyay waxaan uga soo hadlay qeybta infertilityga, macnaha dumarka. Haddaan haddana guud ahaan idiin dulmaro, sideedaba waxaan niri markii labadaa qof ee lamaanaha isqabaan intii hal sano ah jaaniskoodu macnaha ay ilmo ku dhalaan waxa weeyaan 85% ama 85%. Haddii markaa sanadkaas ay u hirgeli weydo oo markaa sanadaha ka dambeeyana marka jaaniskii uu sii yaraado, haddii 3 sano ay joogaan oo kaleeto jaaniskiis wuxuu noqonayaa ilaa 25%. Marka goormay noqonaysaa markaa in couplekaasi ama labadaa qof ee isqabaa ay u tagaan dhakhtar oo markaa ay raadiyaan ilmo? Waxay noqonaysaa markii sanad si toosa u wada joogeen oo markaa ilmihii iman waayeen iyaga oo aan isticmaalin wax daawo ah oo ka ilaaliya markaa inay ilmaha qaadaan. Waxaan macnaha kasoo hadlay qeybihii hore xagga dumarka. Haddaan dib idiin xasuusiyona, waxay ahayd macnaha waxyaabaha keeni kara disorderka maaragta ku yimaada ovulationka ama gabadha keena inaysan maaragtay uur qaadi weydo, taasoo ka imaan karto meelo kala duwan sida ilmagaleenka ayaan iri iyo maaragtay ugxansidka, tubeska ama dhuumaha waxa loo yaqaano. Marka waxay ku noqon kartaa, haddaan dib idinkugu celiyo, idin xasuusiyo, marka haweeneyda ilmagaleenka haddii buro kaga taalo oo kaleeto endometriumka, kuwaas oo maaragtay submucoska oo kaleeto ah oo ilmihii meeshay geli lahayn alaaba markaa buradaas ay kaga jirto oo markaa ay ku adkaato qofka inay uur qaado ilaa maaragtay laga jaro mooyaane. Burooyinka qaar waxaa jira maxaa la dhahaa ku yaala ilmagaleenka, haddii ay marka anterior tahay ama posterior, ay ka fog tahay meelaha meesha ilmuhu maaragtay ku beermayaan, waxaa laga yaabaa inaysan wax dhibaata u gaarsin. Laakiin haddii endometriumka ama meesha ilmihii implantationkooda ka dhici lahaa ama ilmuhu meesha ku kori lahaa ay ku jirto, waxaa laga yaabaa inay qofka dhasha ka yarayso ilaa markaa laga jaro mooyaane. Waxaa dhici kartaa in xagga tubeska oo kaleeto ama dhuumaha haddii cilad ka jirto oo infection ku dhacay awgiis ay tahay ama.
Ectopic pregnancy uu ku dhacay oo kale, oo markaa damage ama dhibaato u geystay macnaha dhuumihii ama tubeska halkaasoo aalaba bacrimintu ka dhacdo, oo egg fertilizedkii markaa halkaa ay soo marto tubeka ama dhuumaha si ay u tagto maaragtay ilmagaleenka una qabsato. Marka waxaa qeybtaas marka waxaa dhici karta meeshaas tubeska haddii uu damage dhacay ama infection sida chlamydiada oo kaleeta ah ama kan lagu qaado transmission diseaseska oo kaleeto, sexual transmission diseaseska, STI waxaa loo yaqaana, ay keeni karto marka inay qofka dhibaato uga geysato tubeska. Waxaa dhici karta in haddii ovulation disorder ka jiro dhinaca maaragtay gabadhii polycystic ovaric syndrome ay tahay oo kaleeto oo haysato, iyadana markaa inay keeni karto in markaa ay taranka kala falgasho. Waxaa kaloo ka soo hadlay iyadana in maaragtay haddii cervicalka ama maxaa la dhahaa qeybta ilmagaleenka oo vaginalka ku jirta haddii ay cilad awgeed la jaray meeshaas camal, ama kansar qabadhaa ku dhacay markeedii hore ama looga shakiyey ama fayrasyada qaarkood ay keentay meeshaas haddii la jaray oo yaraato, iyaduna alaaba way keeni kartaa. Ama mucoska ama qoyaanka dumarku u leeyahin haddii uu qaldamo isaga laftirkiisuna in markaa waxa ku adkaanaya spermkii inuu swim ku subsho oo meeshii la rabay oo tubeska ah gaadho, iyaduna markaa way imaan kartaa. Haddaan marka u soo qaato, taasi waa xagga dumarka. Waxaa kaloo dhici karta haddii haweeneydaas ay qabto thyroid ama uu yahay underactive ama overactive labadooda, ama thyroidku markuu qofku qabo uu sareeyo ama hooseeyo oo aan daawadiisi balance lahayn, taasna waxay keeni kartaa can prevent maarata ovulationka, ama haweeneydaas waxay keeni kartaa inay ka hor istaagto inay ugxamayso. Haddaysan ugxamayna macnaheedu ay tahay inaysan ilmihii qaadi karinin. Waxaa kaloo iyaduna dhici karta lifestyleka qofka dumarka ah ama xag raggaba labadaba, haddii dadkaasi macnaha lifestylekoodu stressful life uu yahay inay ku adag tahay. Waxaan ka soo hadlay haddii obesity ay jirto macnaha ama cayil aada xad dhaaf u jiro, labadaa dhinacba ragga iyo dumarkiiba inay maaragtay dhibaato ka keeni karto inay maaragtay dhaqso uur u qaadaan ama haweeneyda uur bixiso. Haddaan soo qaato meel maaragtay infertilityga ama xagga maaragtay ragga, iyaga waxaa dhici karta haddii maaragtay baaritaanka haweeneyda iyo labadoodaba loo wada subiyo alaaba, haddii markaa waxaa iyaga la baaraa spermkooda ama semen analysiskoodu ay maaragtay ama low yihiin, ama la eego guud ahaan parameterka la iska rabo oo ah dhaqdhaqaaqa, cadada, qualityga, waxaasoo dhan iyo normal miya mise abnormal weeyaan. Iyagana cabiradaas oo muhiim tahay oo markaa laga ogaado haddii wax dhibaata halkaa raggaasi ka qabaan. Waxaa iyaguna lagu ogaadaa oo laga qaadaa dhiigag, kuwaasoo ah hormones like FSH oo kale iyo testosteronka, iyaga laftirkooda la fiiriyo, taasoo macnaha ay keeni karto maaragtay in low sperm production inuu noqon karo ama kala falgeli karo xagga maaragtay semenkeeda oo dhibaato kala kulmi karaan. Waxaa kaloo maaragtay alaaba maaragtay keeni kartaa marka la baarayo, especially ragga oo kaleeto, physical problem miyaa jira mise psychological problem or behavior problem hadduu jiro oo kaleeto. Haddii qofka ragga ah oo dietka uu cuno ay ku yartahay vitaminada sida maaragtay vitamin C-ga oo kale, E-da, zinkiga oo kaleeto, iyaga laftirkooda waxaa laga yaabaa inay hoos u dhigto markaa qofkaas la siiyo vitaminadaas si ay maaragtay ay u soo kor ugu qaado qofka macnaha ninkaa in ay maaragtay u boost garayso ama ay maaragtay kor u qaado in maaragtay inuu jaaniskiisa inuu ilmaha dhala ah. Laftirkeeda waxaa meel la noqon kartaa iyadana sidoo kale malnutritionka oo kaleeto, ama qofka maaragtay hadduu anemic yahay oo kaleeto, haddii ninkaas uu qabto howlo maaragtay sida paintingka oo kale ama radiationka uu meel radioactive ah ka shaqeeyo oo kaleeto, iyo macnaha waxyaabaha qofku maaragtay waqti dheer qorax ku shaqeynaya oo kale, iyada laftirkooda inay maaragtay xagga dhasha kala falgasho. Iyo haddii maaragtay dadka beeraha ka shaqeeya oo kaleeto productska ay isticmaalaan oo pesticide-aha la yidhaahdo cayayaankii lagu dilo, hadday waqti dheer ay manage gareeyaan oo kale, iyaguna inay kala falgeli karto xaggoodii dhasha. Marka stressful lifeka iyaga laftirkooda way soo gelayaan. Macnaha noloshu hadday aada stress u tahay, waxaa wanaagsan waqtiga la raadinayo ilmaha ama la conceive gareynayo in qofkaas stresskiisu yaryahay labadoodaba, macnaha lifestylekoodii in wax weyn laga bedelo, taasoo ay tahay lifestylekaas macnaha smoking hadduu jiro, dadkaasi sigaar cabaan, sigaarkii inay yareeyaan. Haddii uu jiraan waxyaabaha drug illegal ah ama drugyada qaarkood iyaga laftirkooda ay keenayso inay dhashii kala falgalaan. Labadaas qofoo lamaanaha ama isqabaa iyaga laftirkooda haddii BMI-goodu weyn yahay maaragtay ama culayska miisaankooda uu aada u sarreeyo, isaguna inay kala falgari karto. BMI-ga ugu wanaagsan dumarka waxaa laga soo qaadaa 19 ilaa 27.
Iyadoo laftirkeeda haddii qofka dumarka ah xagga pelviga oo kaleeto infectionada qaarkood ay kaga dhacaan sida chlamydiada, labadoodaba laga baaro in maadaama ay la falgeli karto oo chlamydiadu ay keeni karto qofka dumarka ah inay infertility ku rido iyada laftirkeeda. Waxyaabahaasoo dhan oo la isku daray macnaha xaggii ragga iyo dumarka, waxaa dhici karta marmarka qaarkood dadka infertilityga ama xagga problemku inuu ka haysto ama qofka dumarka keliya ama qofka ragga ah keliya ama labadoodiiba uu wada haysan karo, oo inta aan soo sheegnay mid kamida ay labadooduba mid mid qabi karaan, oo markaa ay keeni karto haddii isku daraan labadoodii inay maaragtay kala falgasho xaggii dhasha, oo markaa ay ku yaraato in qofkii ama lamaanahaas isqabaa inay dhaqso ay maaragtay ilma u dhalaan. Qaybta ugu horeysa waxaan ku soo macnaha intanan ku gabagabeynaya, waxaan geli doonaa qadadka taleefanada oo aan maaragtay kaga hadli doono wixii ilaa hadda aanu ka hadalnay oo ah infertilityga.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, waxaa si toos ugu jirtaa qadka telefoonka Somali Channel. Iid wanaagsan, maxaan kaa caawiyaa?
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Abaayo, waxaa la dhahaa Sacdiya.
Haye Sacdiya, xagee ka soo hadlaysaa?
Abaaye ya abaaye.
Xageed ka soo hadlaysaa, Sacdiya?
Abaayo, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye Sacdiya, maxaan kaa caawiyaa walaashiisa?
Abaayo, waxaa iga caawisaa gabar walaashay. Abaaye, dhakhtaryaal badan waa loo geeyey. Muddona waa la qabaa. Marka dhiigga caada markuu ku dhacayo wax yar aa ka imaanayso, mana ku jirato, dhibna kuma aragto. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin qosaan waa lagu qaadaa badanaa uurka.
Okay, taasa sheegaysid ma wax kale miyaa jira? Labadooda iyadii odageedasa ma la wada baaray?
Odaga ilmo kaluu leeyahay, laakiin iyada weli ma dhalin.
Iyadoo meeqa sana isqabaan?
7 sano, laakiin laba hal sano hadda caadi ula joogaa.
Ha, iyada laftirkeeda maaragtay markaan ka hadlayno labada qof inay wada joogaan, waxaa la rabaa at least hal sano maaragtay labadaa qof inay meel wada joogaan, isla mar ahaantaasna iyagoo aan isticmaalin wax ilmaha la isaga yareeyay inay try gareeyaan. Marka haddii taas munaasib tahay in maaragtay la fiiriyo qofka agekiisa laftirkiisa waa muhiim, haddii qofka maaragtay da ahaan da'diisu inta ay tahay.
Ha, maya, ma weyno,
Okay, marka ha, waxaa jiraan tests ama macnaha waxyaabo loo diro qofka maaragta oo baaritaan ah, taasoo ah marka ugu horeysa hormoonka maaragta in laga qaado maalinta ee caadadu markay qabto, maaragtay maalinta saddexda oo kaleeto qeyb.
24 jir waa. Waa u sheegnaa abaay, waxaas dhan dhakhaatiirta dhakhtarkeedaa ka qaada.
Haye, progesteronka maalinta 21-ka hadduu ka qaaday, scan hadduu u diray, hadduu maaragtay ka test gareeyay inaan hoosta infection iyo waxba ka jirinin, hormoonadeeda ma qaaday, macnaha inay waqtigii maaragtay ay fiican yihiin oo waqti lagu dhalay ku jiraan oo qaarkood kacsaneen ya.
Haa, waa fiican tahaa layidhi, si walba maasha Allah aa layidhi. Si walba waa ku fiican tahaa layidhi, maasha Allah aa lahay.
Okay, laakiin ma imanayo, ilmihiina ma imanayaan.
Ilmihii mana ilaahay uma dhe, Ilaahay amarkiisa waa abaayo, anigana wax kale ku weydiisan rabay.
Okaadi hadda gabadha aan u dhamaystirno. Waxaa jirta marka qofku markuu saasoo kale leeyahay in caawimaad la siiyo, dawooyin ayaa jira ee dumarka la siiyo oo markaas macnaha boost gareeya inay maaragtay jaaniskeedii urku qaadida kor u qaadi kara. Marka waxaa fiican in haddii heli karto macnaha oo kaleeto in daawadooyinkaas noocaas oo kale la siiyo, isla mar ahaantaasna ay tala ahaan inay dadkaas waqti wada jooga.
Waa weydiiyey wax dhan, waa
Ha, haddii la baaro oo ilaa hadda aan waxba la daweeye waxba la siin, waxaa wanaagsan in qofkii la boost gareeyo maaragtay, oo macnaha haddii weight jiro ama qofka aada u cayilantahay, weightkana in la dhimo.
caawinaad. Maya, ma guurka abaay, waa caato, 24 jir waaye,
Caatada badan oo mid kalena meesha way ku jirtaa, caatadu aadka u macnaha qofku hadduu aad caato u yahayna same problem wuxuu qabaa oo qofka aadka u cayilan. Marka waxaa jirta level haddan ka hadlay BMI-da ah, macnaha sagaal.
middle of the border waaye.
Ha, marka waxaa jiraan vitamino la qaato sometimes oo maaragtay preconceiveka la yidhaahdo oo ka hor lasii siiyo qofka, maadaama inta badan annaga haddaan Soomaalin lahay vitaminadu way nagu yaryihiin vitaminsku. Marka vitaminadaas oo ninka iyo naagta labadaba la wada siiyo si ay maaragtay ninkana maaragtay spermka ay u improve garayso, ayadana sidoo kale ugxamaheeda ay u improve garayso.
Asaga hadduu ilmo soo dhalan
Waxaan kula talin lahaa inaad siisid kaasoo kale folic acidka oo kale loo bilaabo.
waa is weydiiyey.
Ha.
Ha, Maya abaayada, waxay ka walwasho ma taqaanaa? Dhiigga yaroo caadada eh ilmo ma lagu qaadi karaayay leedahay.
Dhiigga caadada laftirkeeda wixii yareeya in la baaro, macnaha dhiig guud in laga qaado, in aan ironkeedu aada u yareyn in la fiiriyo. Sometimes haddii ironku aada u yaryahay, marka anemic tahay, dhiigga ka imanayana wuu yaryahay, marka taasna ha iska jeegarayso ya.
Jirana kuma qaado markuu ku dhaco iyo markuu ka tagabo?
Ha, baaritaan fiican ha marto. Maybe in haddaan ilaahay hadda qofkii wax dawo iyo waxba lagu saacidin, saacidaad noocaas oo kale ha raadsato yaa walaal.
Haya abaayo, su-aal kale maku weydiin karaa adoo raali ah?
Qadad badanaa telefoonka ku jira. Haye, go ahead.
Abaayo, markaan hadda dhalayaa tube-yadan waxaan dhahay dhakhtarka iga gooy. Marka operation aan ku dhalaa, daawooyinkan kalena wax waa iga tari waayeen. Marka abaayo, infecta ma ii keenaya?
Labada tube miyuu macnaha inta badan lama jira, waa la xiraa maaragtay, way tolaan.
Waa Duubaayuu yiri dhakhtarka.
Ha, alaaba qofku wuxuu suubshaa marka uusan doonayn mar dambe inuu ilmo qaado, ma garatay?
Haa abaayo, saasaa rabay inaan wax yar la iga duubo because ilmahayga waxaan ku dhalaa operation.
Laakiin operationka noocaas oo kale ma ahan mid kale leeyahay qofka iga fur haddana uur baan qaadaya. Usually haddii kaas la sameeyo, waxaa inaan qofku ilmo dambe qaadeen. Kuwa kale macnaha ama spiraalaha ama maxaa la dhahaa yuudka Mirena, kuwa maaragtay hoosta la geliyo coilka oo kaleeto ayaa qofku hadduu ilmaha kala dheereynayo isticmaalaa ama daaweyn. Laakiin mar haddii aad tubeska xirtid, hadhow waxaa dhici karta inaadan mar dambe uur qaadin. Ma garan kartaa taa?
Haa, laakiin wuxuu igu yiri way istallaali karaan hadhow future oo kale.
Ha.
Khatar may keenaya marka abaayo waxaas?
Marka hore qofka inuu ka fekeraa fiican, marka haddii uu tubeska macnaha labadooda la xiro, hadhow waxaa dhici karta.
Maya, Haddaan xiro dhibaato ii imaanaya, jiro oo kale.
Maya, jiro kale ma ku imaan, just ilmo unbaadan ku qaadi karin, ma garata?
Haa.
Marka waa kaas ayaa wala.
Shukran abaayo.
Cafwan.
Hay.
Halo, qadka xiga ya. Halo. Walaal, waxaa ugu jirtaan si toosa barnaamijka caafimaadka. Qadkaas ma maqlo.
Salaamu calaykum.
Haa walaal, kor u hadal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid.
Magacaygu waa Anisa.
Haye Anisa, magaalada joogtaa?
Waxaan joogaa walaal Suudan.
Haye Anisa, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxay ka caawinaysaa, waxaan ahay pregnant.
Haye, meeqa week?
Waxaa iga hadhay walaal 2 week.
Ilmihii ugu horeynaya?
Haa.
Okay, haye.
Marka walaal, waxaan yeeshay barar badan oo lugaha ah. Marka bararkii jirka oo dhan hadda waan ku bararsanahay.
Goormaa bararkaas bilowday?
Cuncun.
Bararka goormuu bilowday?
2 week ka hor.
2 week ka hor.
Haa.
Cuncunka xagee, mana caloosha korkeedii miyaa waxa ku cuncunaya?
May walaalo, jirka oo dhan, lugaha, gacmaha, boodyaha, meelihii barare oo dhan weeyaan.
Meelihii ku bararay oo weeyaan. Dhakhtarka muu tagtay hadduusan ka imaaneyn waxyaabaha dhinaca beerka oo kaleeto?
May walaal, waxay igu yidhahdeen waa culayska ilmaha bay igu yidhahdeen markii hore. Marka haddeer cuncunka wuu igu sii siyaadaya.
Okay, haddii cunka kugu siyaadaya waa inaad ku noqotaa dhakhtarka, uu dhiiga kaa qaadaa sida dhiigaga beerka oo kaleeto, ma garatay? Ya enziimada dhiigaga beerka oo kale kaa qaadaa, uu eegaa, ku noqo. Bararku hadduu aad xad dhaaf u yahay laftirkeedana waxaa weeye inuu kaadi kaa qaadaa, pressurekana kaa cabiraa, ma garatay?
Walaal, kaadi way ka qaadeen, pressurekeygana way cabiraan. Marka waxay yidhahdeen wax oo xanuuna makugu aragno.
Intaa hadda saa noqotay, nacam, intaa hadda saa noqotay ma la cabiray pressureka?
Haa.
Good, u fiican tahay. Marka haddaan wax weyn jirin, wax dhib le ma ahan. Marka hadday ku dhaheen waxba ma qabtid, waxaa daran in uu ama dhinaca beerka ka imaanayo cuncunkaas oo kaleeto korka jirka. Hadduusan ka imaaneyn, pressurekaaguna uu fiican yahay, iska socsoco maaragta, hadda fadhigaaga badan yahay oo kaleeto, ma garatay? 2 wiig haddii kaaga hartay oo ilaa iyo haddana soo wax walba okay ma ahayn?
Haa walaal, laakiin garaacna waan leeyahay badan, habeenkiina inta badan ma seexdo.
Garaac oo xagee ku garaacaya ilmaha maad ka dareemaysa mise wadnaha?
Walaal maya, waxa kumaarka dhabarka, yacni kaar oo kale.
Calooshaad mooda inay ku adkaanayso oo kale, soo maa?
Haa.
Okay, waa ilmihii kuugu horeeyay. Waxaa laga yaabaa inaad experience u lahayn. Waxaa dhici karta contraction yaryar inuu ku hayo, macnaha inay contractionku kugu bilowday, ma garatay? Marka haddii ay xanuun aad dareemtid, caloosha ku adkaanayso, contractionkaas uu soo Waqtigu dhow isku dhow dhow uu noqdo isbitaalka tag. Maybe waxaa laga yaabaa in ilmuhu ay maaragta isku diyaarinayeen inay dhashaan, ma garat?
Sax, okay walaa, waa mahadsan tahay.
Good luck. Marka okay, qadka xiga. Hallo. Haa walaal, si toos waxaad ugu jirtaan barnaamijka caafimaadka.
Hello.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsanna baa, waa ku salaamay, ciid wanaagsan.
Haye macanta, xagee kasoo hadlaysaa? Magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Fartuun ayaa la yidhaahdaa, Northampton ayaan kasoo hadlayaa.
Haye, maxaan ka caawiyaa, Fartun?
Walaalay macaanay, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxay tahay operation badan ayaan galay, adi dhowr mar ilaa toddoba mar. Marka waxay igu yidhaahdeen dhinaca tubeska ayaa block ka ah.
Okay, u kaadi aan si aan u fahmo operationka macnaha maxaa ka wadaa? Qaliin noocee ah waaye? Ma ilmaa lagugu qalay, ma wax kala dhacay?
Walaalo, ilma raadis. Markii hore horta waa la qalay oo markii aan yaraa oo mara qalitaan ahayd dhinaca caadada oo dhinaca gudniinka ka yimid, laakiin mar hore ayay ahayd, adiga dhowr iyo toban sano ka hor. Laakiin hadda kan aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay dhinaca ilmaha. Marka waxay igu dhaheen markaan yaraba caadada muddo igu xirmatay dagaaladii. Marka maadaama muddo meesha fadhiday mindhicirka is soo bixin, waxay dhaheen damage wuxuu kaa gaartay tubeska.
Ha, infection aa dhacay.
Ha.
Haye.
Marka dhakhtarka wuxuu igu sameeyey qalitaanka weyn oo sida kan ilmaha lagu qalo.
Macnaha qalitaankaas ma wuxuu ku suubshay labadii tube inuu kuu furo?
Ha, laba tubes, ha, block way xirmeen uu dhaha, way xireen.
Ma ku guuleystay inay marka kuu furmaan?
Walaalay, markii uu sameynayo aad ba waxay dhaheen waan ku guuleysanay in operationkii uuna noo fududaaday. Afka hore baa iska kaa xiray tubeska afkiisa hore. Kadib afkii waan laabnay oo sida mar labaad isugu soo laabanin. Adi an mar hore ahayd, adi 2 sano ka hor. Haddana mar kale wuu fiiriyey, haddana wuxuu iga geliyey xudunta camera. Wuxuu dhahay
Laparoscopy kuu suubshay waa kuu dhaadhici.
Laparoscopy uu Haa.
Haye.
Marka wuxuu yiri mid baa isxirtay tan midigta, bidixdana xoogaa yar ciriiri bay ahayd, laakiin haddana waan weydiiyey.
Biyaa jira? Biyihii buluuga ama kushu macnaa inuu eeg inay furan yihiin?
Dhayg, yes, wuu ku shubay. Dhayga way qaateen oo dhayga waan ku shubay.
Ha, okay, wuu furmay.
Kan midigta wuuba isxiray automatically, laakiin waan furay haddana. Bidixdana wuxuu dhahay wax yar bay ciriiri ahayd oo waan furay. Marka last year bay ahayd.
Okay, laakiin labadaas sano macnaha ma try garaynaysa inaa ilmo ku qaadid?
Ha, xitaa ha, waan try gareynayo. Xitaa monitor ba wuxuu igu sameynaya ilaa 6 months oo isaarayeen maaragtay say ukuntii ugxanteeda usoo baxay waxaas dhan perfect baan hayo. Markaas uu ifiiri jirno marka ugu horeysa xitaa wuxuu siiyey kiniinkan kale maar ah. Haddana markii dambe uu iga joojiyey, maxaa yeelay wax badan baan soo saaray. Markaas wuxuu yiri kuma baahnid, waan kaa joojinayaa.
Hadhow ha Waday aada u badan yihiin oo hadda because tubekii haddii waxaa dhici karta actually markii infection dhaco maaragta, hadda waxaan ka hadlayay kamid ahayd oo macnaha tubeka sideedaba waa meesha bacrimintu ka dhacaysa, moogtahay?
Sax.
Marka haddii damage dhaco oo infection ku dhaco meeshaas, waxaa yaraanaya maaragtay eega markay fertilized noqoto oo meeshaas lagu bacrimayo. Macnaha tubeska waxaa jirta maaragtay movement ah sidan oo kale inay macnaha wado oo maaragtay ilaa ay geyso maaragtay tubeka kasoo takato egg fertilizedkii oo ay markaa gasho maaragtay ilmo galeenka, si meeshaas markay ilmo noqdeen ay u qabsadaan. Marka dhaqdhaqaaqaasaa yaraanaya, waxaa laga yaabaa infectionki meeshaas inuu qofka ka dilo, ma garatay? Marka haddaa ilaa 2 sano ay try gareynayso oo uu weliba ku caawiyey oo Clomid wax walba ku siiyey iman waayeen, ma isku dayda inaad tiraahdid ii suubsha IVF, macnaha in xataa abuur lagu suubiyo?
Dhinacaas may weli iskuma dayin. Marka maalin dhaweed haddana wuxuu yiri marka wuxuu rabay inuu hoos iga geliyo x-raygii. X-raygaas marka xoogaa way dhib bay ku noqotay. Marka dhakhtarkiiga advice ah wuxuu yiri haddaa rabtid mar kale. Marka waxaan ku ra'yigan kaa rabaa waxay tahay horta toddoba mar ayaan operation galay, four times caloosha waay, three times kana gudaha oo dhinaca gudniinka problem uu keenay, because markaa yaraa malmal baa laygu shubay. Soo dabcan dhakhaatiirta waxay dhihi jireen waxa dhibaatada keenay waa kaas. Marka maalin dhaweed wuxuu yiri marka haddaad rabtid operationka lagugu sameynaya, xudunta kaa duleelinayaa, waan fiirinayaa hadday xiran yihiin. Because ilaa hadda waxaan aaminsanahay in intaan maadaama aysan waxba dhicin inay bal wax xiriiri caqabad kale ay jirto. Marka aan fiiriyo.
Markaas Marka waxay noqonaysaa laparoscopygii saddexaad oo uu mar walba ku ilaa qaliinka kadib uu kuu suubinaya hadba, soo maaha?
Haa, waxay noqonaysaa kii saddexaad bay noqonaysaa, haa.
Okay, isaga isaga iska ogolow.
Marka wuxuu yiri haddaad
Ii dhamaystir marka anaa kuu sheegay. Haye.
Ha, marka wuxuu igu yiri maalin ii waa, wuxuu dhahay kiiskaaga waan xirayaa maadaama intaas aan waxaan kugu sameey kara kugu sameeyey, laakiin haddii aad happy ku tahay inaan kuu sameeyo duleelin kale, waan ku duleelinayaa. Haddaan wax problem soo arko markaas waan soo xalinayaa, hadday furud tahay, hadday wax kale tahay, inaa kama soo laabanayo, because mar intay arkeen ay ka soo laabteen haddana igu noqdeen, soo maaha?
Ha.
Marka wuxuu yiri
Adiga maxaa dareentaa inta badan? Xanuun maa dareentaa?
Waxaan aad xanuun u dareemaa horta caadada waa ku xanuunsan, laakiin alxamdulilah waan fiicanahay, laakiin waxaan aad u dareemaa marka ovulation timeka aan aad xanuun u dareemaa horta.
Ha, ovulation timeka ah. Okay.
Ha.
Isaga nasiibso macnaha laparoscopiga saddexaad, bal in cilad kale haddii ay jirto. Laakiin waxaa u sheegtaa, waxaa tirahdaa haddaan aniga laparoscopigaas aan suubsho oo ilaa waxna ay halkaa ka iman kari waayaan, ii refer gareedha inaan maaragtay abuur ama IVF ka hadduu kuu refer gareeya asaga, markaas waxay noqonaysaa chance waxaa heli lahayd ah markaa tubeski loo baahnayn in laga boodo, magaratay, oo markaa inta spermka ninka iyo maaragtay ugxantaada la isku daro, hadhow ilmo markay noqdaan ilmo galeenka lagugu abuuro oo markaas looma baahna markaa tubeska.
Ha.
Marka waxaad tiraahdaa tala ahaan iska ogolow, laakiin waxaad tirahdaa haddii uu ii hirgeli waayo waxba oo maaragtay markaan ii refer gareedhe ama dhakhtarkayga igu celi IVF ka ii refer garee ku dheh ya.
Okay, may ha, taas wuu ugu dhahay hadaa rabid, laakiin aniga waxaa jeclaa natural haddii lagu heli karo marka, laakiin waxaan ka baqay hadda oo ku adkayska aan caawa ku farxay markii aan ku arkay runta markii laga hadlayo luqadaada hooyo qofkaaga wuu kaaga sokeeyaa dadka.
Ha.
Maadaama operation badan aan maray, seven times, three times aan outside ku soo maray, laakiin hadda four times oo isku xigto oo 2 sano ah gudaheed aan sameeyey.
Macnaha Oo laparoscopicada ah.
Aan haddana yara baqay laparoscopic, haddana waan yara baq, waxaan maalin kasta ama hadee dhinaca ovarygayga iyo dhinaca ugxanta dee problem inay kaaga keenaan, waxaan badan hadhowta may dhibaato kale ay igu keenaan.
Maya, alaaba iyagu dee uma tegayaan, waxa ay suubinayaan way u jeedaan, ma garatay? Marka waayo waa wax ay kaamira ka fiirsanayaan, si fiican ay ugu jeedaan. Marka wayna ka taxadaraan inta badan inaysan macnaha aysan wax meelaan loo talagelin inay maaragta damage gareeyaan. Run ahaantiina dadka suubina waa dad yaqaana sida loo suubsha laparoscopic, haddii kale loomaba dhiibteen, soo maaha?
Sax. Mayma wada saas maya, dhaktarkii kale maasha Allah waa aad aan ani xitaa ahaanteyda ugu faraxsanahay, laakiin anaa waxaan is dhahay birtaan faraha badan.
Hadda meeqaa ka soo wareegtay laparoscopigii ugu dambeeyey oo uu kuu suubsho?
Waxaa ka soo wareegatay May last year ay ahayd, so Maydan hadda already adi 14 bilood camal aa ka soo wareegatay.
14 bilood a questo punto waa raysatay, waa biskootay. Marka iska ogolow markaan haddii wax ka weydo waxaa leedahay marka koleyba marka hadduu waxba qaban kari waayo wuu iska kaa bas wuu halkaasi ku dhamaanaysaa.
Ha, may saas ugu yiri kan igu macnaa maadaama yaa stop sax.
Ha, marka iska ogolow jaaniskaas ka faa'iideyso, jaaniskaagaas ka faa'iideyso. Kadibna waxaa tiraahdaa aniga haddii meeshaan waxba ka imaan waayo, happy waxaan ku ahay inaad IVF ta ii refer garaysid intaan yarahay, oo markaas jaaniska ah in markii uu kusiiyo Clomidkii waa uu xameynaysa, soo maaha?
Insha Allah. Wuxuu iga joojiyey ma u baahnayn because normal hormonekeyga iyo waxa kaleeto dhan waa okay, markay isku baxaas dhan wax problem kama qabo.
Ha, macnaha uma baahneen, macnaheeda waxay tahay Clomidka macnaha waxay lagu saacidaa inay ugxan badan soo saarto. Marka ha, marka haddaa adigii by nature u eg xameynaysid, uma baahnayn boys, da'daadana saan codkaaga ka dareemaya qof weyn ma tihid.
Saasuu igu yiri, wuxuu igu yiri sharciga.
Marka iska ogolow.
Ha, may wuxuu igu yiri operationkeena procedureska waxaa ah 3 months. Ani xitaa waan ka diiday marka hore, waxaan ku dhahay maadaama natural aan ahay iga dhaaf. Wuxuu marka procedureska oo operationkaa sidaan ah, marka 3-dii bilood hore markaan ka diiday, saddexdii dambe waxaan isaga leelaa bal dhakhtarka wuxuu kuleeyahay sameey bal. Okay, markuu bil isiiyeen marka waxaan soo saaraa wax badan. Marka waxay dhaheen maya, wuu iga joojiyey. Marka wuxuu yiri ma u baahnid, soo natural u soo saaraysaa, marka iska dhaaf.
Okay.
Saas iga joojiyey.
Okay, marka haddaa happy ku tahay hadda isaga noqo oo markaa ku macnaa markaan keliya ku noqo, kadibna haddii wax ka heli weydid waxaad tiraahdaa ii refer gare.
Insha Allah. Insha Allah, ayada waa masad.
Insha Allah waxaad tirahdaa ii refer.
Waxaa kaloo rabnaa ku weydiiyey walaalay in habarartay baa waxay qabtaa fiix, marka ayadana waxay igu tiri waxaad ii weydiisaa maaragtay
Fiixda xaggee ka soo baxday macnaha?
minka gudihiisa ka soo baxday.
Haa, fibroid ay qabtaa.
Ha,
Waxaa muhiim ah fibroidyada aalaaba meesha ay ku yaalaan, ma garatay? Hadduu meel ilmagaleenka korkiisa ah oo de qofkaas ilmo isaga dhalay oo aan wax dhibaata u geysan meeshaas isaga yaal oo uusan korayn marka ay uurka leedahay, alaaba ma la taataabto, meeshiisaa lagu dhaafaa.
sax. Ha,
Laakiin waxay ku muhiimaddu waxay tahay meesha ay ku taalo iyo haddii qofka maaragtay fibroidka ama fiixdaasi ay dhiigbax badan maaragtay ku keenayso qofkii oo dhib mar walba ama uu ku hayo markaasa ama uu aada u korayo oo kaleeto ayaa aalaaba la qalaa, ma garata?
ha. Okay, waa mahadsantahay baa.
Marka muhiimadda waxaa tiraahdaa fiiri meeshay ku taalo iyo waxa ay dhibta kugu hayso, ma ilmay kaa celinaysaa, Ma dhiigbax bay kugu haysaa?
Sax.
Haddii aysan meel intaba wax dhibaato ah ku haynin oo meel banaanka isaga taalo oo qofku markaa ilmo ku dhalay wax uusan marna ku koreynin, marka uu iska wadan karaa qofku.
Sax.
Waayo markuu qofku weynaado oo dhiigu ka tago kadib waa iska meesheeday ku baaba'daa, ma garat?
Ah, okay, haya bye, waa mahadsantahay bye.
Waayahay, good luck, bye. Hello. Ha, hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijkeena caafimaadka, maxaan kaa caawiyaa?
Abaayo, Netherlands ka soo hadlaa.
Haye.
Marka abaayo macaane, wiil horaa la igu qalay oo 5 sano, adiga sanadka lixaad oo hadda ku socdaa. Marka haddee wiilka markii lagu qalay kadib ana laba gabdhooda caadi u dhalay. Markaan labada gabdhood aan dhala, haddana uur kalaan yeeshay, wiilaan dhalay.
Ilmahan dambe ma lagugu qalqalay marka mise halka cunug bas lee lagugu qalay?
Halkaasaa lagu qalay, haddana laba gabdhooda caadi u dhalay.
Ha, marka wax qaliinkaas wax dhibaataa kuuma gaarsiin, soo ma?
Ima gaadsanin, caadi aan u dhalay. Ilaahay igu soo fududay, haddana wiil kalaa uurkiisa qaaday, haddana waa operationkii adiga ilmaha markii hor.
Ilmahan hadda oo kuugu yar meequu jiraa?
Wiilkayga hadda wuxuu jiraa 1 sano iyo 5 bilood.
1 sano iyo 5 bilood. Ma u dhamays, ma nuujisaa weli mise caani waa ka joojisay?
Ma uuraan ba leeyahay hadda.
Hadda uuraa leedahay, okay.
Haa, marka wiilka yarka ahaa lagu qalay.
Ha, hadda ma uur leedahay marka?
Hadda uur leeyahay, haa.
Meeqa wiigaa tahay?
Wallaahi ada hadda 6 biloodaan ahay.
6 biloodaa tahay. Qaliinkii oo aan hal sano ka soo wareegin oo ilmihii ugu dambeeyay lagugu qalay maa haddana hadda uur 6 bilooda leedahay?
Haa, hal wiilkayga hadda hal sano wuxuu jiraa 6 bilood. Shan, shan, shan.
Ha. Ha, okay, bas haddii hal sano ka soo wareegtay waa iska okay. Waxaa muhiimadda waxay tahay haddii qofka la qalo oo kaleeto waxaa lagula taliyaa at least intii sanad ah inuusan uur kala qaadin, ma garat?
Haa.
Marka ka waran?
Marka waxay ileeyihiin, waxay dhakhtarkii aan la kulmay, marka sokorna waan qabaa, sokorta uurka.
Adaa sokorta qaba weye micnaheeda, soo maaha?
Sokorta uurka, haa, markaan uur yeesho aan sokorta uurka
Mar walba oo aa ilmaha uurkooda leedahay sokorta ma qabtaa?
Hadda wiilka dambe laigu qalay ma lahayn sokorta, hadda uurkaan hadda waxay dhaheen sokoraa qabtaa.
Uurarkii kaleetana?
Kuwaas labada gabdhoodna waan qabay.
Ha, a questo punto markaas shaki waxaa jira xataa ah inaa sidaadaba sokor qabtid. Markasta hadday aad uur leedahay ay kacayso, markaadan uurka lahayn ma lagaa jeegareeyey?
Haa, ma qabo, maalintaan dhalo waa laiga waayaa.
Maalintaa dhan laga weysaa. Ma daaway ku siiyaan mase waa un just monitoring oo irbadda, maxaa la dhahaa, makiinada iska qaadataa, waa iska fiirfiirisaa hadba inay kacdo, mase daawaa lagu siiyaa kaa dejisa?
Walaa ba gabadhi koowaad layma siinin, gabadhii labaad insuliinaan qaatay.
Hadda ilmahaana?
Okay, wiilka haddana uurka hadda igu soo sheegeen, waxay dhaheen sokortaada way kacsan tahay, ilmihii labaad maadaama laguu qalay kana qalitaan inaa ku dhashida u badan tahay.
Ha, usually haddii mar macnaha ilmaha qofka lagu qalo oo haddana hadda waaba haddaa la qala, haddana mar kalena aad macnaha uur qaado oo weliba isku dhow yihiin.
Maya, wiilka abaaye markaan mataqaana aan uurkiisa lahaa insuliino sokorba ma lahayn, way iga waayeen.
Marka hadda waxaa ka walwalsan tahay adigoo sokor qaba haddana lagu yidhi qaliin baad maraysaa, soo maaha?
Ha, qaliin yacni ani iyadaba shalay waa ku soo murno, waa iskaga soo tagay.
Okay, waxba hala murmin. Horta mar walba waxa macnaha la fiirinayaa, moogtahay, ilmaha aa wadid iyo adiga idinkoo safe ah, macnaha inaa adigiina aad maaragtay dhashid, ilmahana aan wax dhibaato ah gaarin ya maadaama aad sokortaas qabtid. Usually wadamadan markii la joogo haddii qofku hal qaliin maray oo cesarean ah, marka labaad waa la marsiiyaa, ma garatay?
Ma inta baba ku dhalin boqonka koowaad.
Ha, laakiin mar walba waxay ka arkayaan qaliinka aa martay, waa loo jeedaa, ma garatay?
Kan labaad.
Marka waxaa fiican inaa iska ogolaatid, aad tiraahdid ama diil aa la gashid oo kaleeto oo tiraahdid nacam iga fooliya, haddii ay okay noqon weydo oon si caadi u dhali waayena qaliinkaygan oo aan maaragtay ogolaanaya, ma garatay?
Haa.
Ilmaha markii qofka sokorta qabo wuu yaro weyn yahay, maaragtay weydkiisa ma ku yiraahdeen ilmaha?
Okay. May, ilmaha way yar yihiin dhaheen.
Wuu yaryahay, marka aad ma u yaryahay, ma korin miya?
Haa. Ma korin, ilmo weyn maaha.
Ha, okay, ilmo weyn hadduusan ahayn uusan aad u karinin, hadda weygee tahay?
Wallaahi hadda bisha hadda dhalanaysa hadduu ilaahina gaarsiiyo 7 biloodaan la kulmi karaa.
7 bilood, laakiin makuu sheegeen, maku dheheen 30 wiigaa tahay, 32, wax saas oo kalaa tahay?
Maya, hadda waxaas dhan maba iskugu imaan. Shalay markaan tagayba sokor iyo waxaas lay igu soo qaadqaadeen. Haddaba mataqaanaa oo laba cunug maadaama lagu qala kana operationkeeda hor keena, ana sheekadii dhan waa uga soo tagayba.
Ha, okay, waxba ha ka baqin, ma garatay? Operationka iska ogolow, maadaama ay tahay aalaaba haddii qofka hal cunug oo markii hore operation oo mar labaadkaba la marsiiyo, marka safena ay kuu tahay. Hadduu ilmuhu aad aad u yaryahay, caadi ma loo dhalin karo, waxay noqonaysaa in macnaha cesarean.
Aad yacni yariis ahna ma aha, waa normal ay dheheen, yani ilmo weynna ma aha.
Okay, koley hadda wiiga kalaa haray, tartiibtaada soo kulama socdaan, soo iskaamadii labada ah ma marinin, soo dhiigag lagaama qaado, soo kaama warqabaan?
Haa.
Maxay kugula taliyeen marka uurkan inaad qaadid, inaad daawadii sokorta qaadatid mise in kale?
Sokorta kolley hadda waa kugu celinaynaa igu dhe maadaama aad soomaneed.
Aa soomaneed, okay. Socodkaagana badso, dhiigagana ha kaa qaadaan sokorta, bal hala jegareeyo mar kale. Iyagana tartiib ula hadal, waxaad tiraahdaa u sheeg inaad rabtid inaad caadi u dhashid, haddaysan suurto gelaynin inay markaa qaliinka kuu suubshaan ya, laakiin isdeji. Muhiimaddu waxay tahay ilmahaaga safe ah iyo adigiyo caafimaad qaba, wixii idinkii oo dhan oo macnaha badbaaday inaad dhal aad ilmahaana dhashiin oo aad kala badbaadin, ma garata?
Okay, sax waa.
Marka iska ogolow haddii ay tahay jaaniska ugu dambeeya, haddii kalena u sheeg, waxaad tiraahdaa in caadi aad iga dhalin kartiin. Marka
Laakiin wax problem ah ma leh maano?
Maya, haddaa xataa kan labaad lagu qalo wax problema ma lahan. Muhiimadda waxay tahay, nacam, wax walba horta markii ilmaha qofka laga foolinaya ayaa waxyaabo badan imaan karaan, laakiin maadaama hore lagu qalay daas awgeeda lagu leeyahay, waayo procedureka ah haddii mar qofka hore loogu qalay cunug in mar labaadkana la qalo, ma garatay?
Sax waa.
Marka waa kaasaa. Good luck yaa walaashiis, iid wanaagsan.
Insha Allah, iyaba waa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Qadka xiga. Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waxaa si toos ugu jirtiin barnaamijka caafimaadka ee Somali Channel. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga walaal Axmed aa la yihahdaa.
Haye Axmed walaal, iid wanaagsan, xaggee kasoo hadlaysaa?
Ciid wanaagsan, London kasoo hadlaya. Waxaan rabay su-aal yar inaan ku weydiiyo insha Allah.
Haye walaale.
Walaal, xaaskayga 2000 February last year iyo ilmo kasoo dilmeen.
Haye.
Marka ilmaha markay kasoo dilmeen wax oo sifayna laguma samayn oo cleanina.
Haye.
Ilaa hadda marka xanuun badan bay leedahay, special markii weliba caadada ku dhacdo, dhiig ilaa 5 days buu dhiig toos uga soconaya.
Meeqaa kasoo wareegtay markii ilmuhu ka dilmeen ilaa hadda?
Hal sana kasoo wareegtay.
Ya?
One year baa kasoo wareegtay, one year.
One year, one yearka macnaha nacam, ma fiiriyeen haddii sometimes qofka aan ilmaha laga soo xaaqin oo ilmuhu ka dilmaan, sometimes iyaga haddiisan aada u weyneyn weygag way soo dhamaadaan. Marka ma la jeegareeyo, scan ma la saaray inay soo dhamaadeen ilmahaas iyo everything?
Kan waa la saaray. Marka waxay dhaheen waxaa jira endometrium waxa la yidhaahdo ku wareegsan bay dhaheen ilmagaleenka.
Ha, waa meesha ilmuhu ay macnaha ku abuurmaan. Haye.
Ha, ilmagaleenka korkiisay dhaheen, korkiisa. Ya waxaa jiray dhaheen dhiig baa jira.
Ha, marka
Marka markii oo ku dhaco dhiigu markuu ku dhaco xanuun badan bay leedahay, dhiiguna 5 day, 5 maalmood toos toos uga soconaya.
Hadda
Marka iyagu waxay dhaheen waa lagu duleelinayaa. Marka anagana xoogaa duleelkeesaan maaragtay aan xoogaa shaki ka galnay. Marka waxaan rabnaa.
Goormay dhaheen? Goormay dhaheen?
Waan ku duleelinaynaa.
Duleelintu macnaha waxa weeye, waxaad ka wadaa laparoscopiga caloosha, macnaha saddex meelood ama laba meelood inta laga dalooliyaa kaamirad loo dhaadhiciyaa, haddii markaas meeshaas wasakh iyo wax fadhiyaana waa la nadiifiyaa ama cilad jirto. Ma taasaa ka wadaa?
Ha, saasay dhaheen, waa sameynaynaa, waan soo sifeynaynaa min.
Xanuun maaha iyo hadda?
May, hadda xanuun maayo. Markuu ha, special markay hadda shaqaynayso kale, guri dhexdiisa ka shaqaynayso kale, waxay ku leedahay xanuun bay dareemaysaa tuubooyinka dhinacyada.
Okay, marka waana goorma goortay dheheen waan suubinaynaa?
Adiga hadda bishii hore ahayd waxay dhaheen. Marka anaga aan happy ku noqonin maaragtay arrintaas.
Okay, hadday munaasab horta wixii waa inaa horta qofku uu happy ku yahay waxa loo suubinaya. Haddii aadan happy ku ahayn, maaragtay, double opinion kaleeto raadso, scan hala saaro. Markii intaysan laparoscopigada aysan u xawilin, may daaweeyeen ama ciladan inay ka qaadaan ama dheecaano ama dawo siiyaan ama wax un kale u qabtaan?
May, dhiigag badan bay ka qaadeen. Marka wax walba okay bay dhaheen, keliya Laba jeer baa scanka la saaray. Marka waxay kuleeyihiin mar waxay dhaheen xataa bura ku taala. Marka last time ugu dambeey waxay dhaheen waxaa jira endometrialkaasaa jira oo dhiig baa ku wareegsan bay dhaheen ilmagaleenka result-ka ugu dambeeyay.
Okay, laparoscopicada horta wax laga baqa ma aha, wax dhibaato weyn keenana ma aha, ma garatay? Alaaba waxaa loo isticmaalaa in meeshaas diagnostic ahaan wixii aan haddii banaanka oo kaleeto ay ka eegaan oo macnaha kor bay kaga imaanayaan ilmagaleenka iyo wax walba. Haddii markaa halkaa biyo ama qashin ama dhib ka jiro oo kaleeto ay maaragtay ay soo eegaan iyo kana soo nadiifiyaan. Marka waxba ha ka baqinin laparoscopicada, wax dhibaato. Hadda gabadhii idinka horreysay ma maqlaysa, waxay tiri intaasoo laparoscopiga maray, ma garatay? Marka wax laga baqa ma ahan.
Sax.
Marka waxaa wanaagsan inaydan iska ogolaataan, ma garatay?
Marka endometrialkan ma keeni karaa inuuna uur qaadin?
Maya, horta uurqaadida sideedaba endometriumku wax kale ma ahan. Ilmagaleenka ayaa wuxuu macnaha u suubsan yahay, macnaha shapekiisa meesha ilmuhu galaan ayaa waxaa la yidhahdaa endometrium. Waana meesha marka qofku ilmihii ku abuurmeen. Hadday ka dilmeen halkaasaa dhiigga laga arkayaa. Haddii la xaaqayo macnaha guud ahaan endometrium meelahaas ilmaha laga soo xaaqaa. Marka haddii halkaa cilad ka jirto ay arkeen iyagaa iskaankii arkeen, ma ogtahay? Marka wixii ay ku arkeen hadday damceen inay ka daaweeyaan oo iyagana munaasib ula tahay inay laparoscopic u isticmaalaan, wax weyn ma aha.
Sax.
Laparoscopicada waa la suubin karaa. Marka waxba ha ka baqin, maybe maydan fahamsanayn, soo maaha?
Ha, sax. Ha, servicekooda maaragtay anaad u fiicnayn qofkii ballamahooda iyo iyaga maaragtay jawaab cad ma ku siinayaan. GP baa lagugu celinayaa. Marka iyagana service fiican oo qofkii wax cad bayna ku sheegayn, iyaga kala shakinaya, mar buraa jirta, mar waa meesha waa clean, mar waxaana jira.
Axmedow walaale, waxaa kaloo jiro oo qofku xaq u leeyahay macnaha inuu double opinion, inuu meel kale xataa tago ama isbitaal kale oo meel kale ah oo ama private ama public meel kaluuna qofkii tago oo xataa hadduu happy ku yahay inuu suubsho, hadduusan markaa waxa qofkaasi gacanta ugu hayo uusan happyga ku ahayn, maaragtay, double opinion ahaan aad meel kale tegi kartid, ma garatay?
Sax.
Marka haddaadan happy ku ahayn inaad meel kale tagtid.
Marka adiga hadda ka private ahaan idinka ma samaysaan ka?
Annaga maya, sideedana laparoscopicada waxaaba lagu suubshaa isbitaalaadka, ma garatay? Marka waxay noqonaysaa ama isbitaal private ama meel kale inaan kuu xawilo mooyaane, macnaha klinikooyinka yaryar laguma suubsho laparoscopicada, isbitaalka weynaa lagu suubiya.
Sax. Waan fahmay, laakiin idinka waa ogaan kartaan soo maaha inay waxaan jiraan bas taasaa muhiim noo anaga.
Iskaan ahaan wixii iskaanka ka jiro oo kaleetan kuu ogaan karaa. Isdii qofka markaas aan iskaanka saaro wixii aan ka arko, haddaad ka shaki qabtid waan kuu maaragtay waan kuu shaki bixin karaa, laakiin laparoscopic haddaa u baahan tahay isbitaal weynaa u baahan tahay.
Ha, waxaan rabnaa iyaga bal inay waafaqitaan u yimaado, markaasaan qanaaco fiican u helno.
Okay, waxaad jeceshahay walaale, yaa walaale.
Ha, insha Allah. Marka bal insha Allah adiga haddii aad waxaas information fiican aan rabnaa inaan kula soo xirno haddii aad wixii khibrad.
Okay, laakiin ogow mar walba laparoscopicada isbitaalaadka waaweynaa lagu suubshaa, yaa walaale.
Haye, insha Allah.
Okay, asalaamu calaykum. Waxaan ku dhow dhownahay gabagabadii barnaamijka caawan ka hadlayay maaragtay problemada sida infertilityga ama xagga taranka markii cilad yari ka jirto ama ragga ama dumarka ama labada qof oo markaa isqaba, iyada oo markaa ma ay wada qabi karaan problem xagga fertilityga ah ama qof gooni uu qabi karo. Qadka xiga, hello.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum, iid wanaagsan walaal, ku soo dhawow barnaamijka caafimaadka. Xagee ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Wanaagsan waa macaan, Leyla la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye Leyla.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo macaanay, waxaan ahay gabar la qabaan ahay, laakiin aan weli waxba dhalin. Horeyna waa la iisoo qabay, nin horaan soo kala tagnay, 7 sanaan is qabnay. Hadeertaana mid nin taa waa kala tagnay, mid kalean guursaday.
Marna ilma maad
Adiga hadda waxaan isqabnaa may Haddana waxaan may walaal, ma aan qaadin macaan.
uur ma qaada at least? Uurna ma qaadin, ilmana ma dhalin. Ha.
Haa.
Xaaj okay.
Haddana wiilkaan waxaan isqabnaa 6 bilood.
Odaygan dambeed isqabtaan meeqaa isla joogtaan?
6 bilood.
6 bilood, okay. Bal sanad isla jooga, markii dadku sanad wada joogaan maaragtay ayaa baaritaanada ay macnaha bilaabaan munaasib ku tahay.
Haa.
Run ahaantiina sanadka markay isla joogaan aan leenahay ma aha laba qof oo laba meelood kala jooga oo marmar isu yimaada, ee waxaa laga hadlayaa laba qofood oo sanadkoo dhan meel ku wada nool, ma garatay, oo wada jooga oo aan isticmaalin wax ilmaha la isaga ilaaliyo oo is aragoodu at least yahay maaragtay wiigii 2 ilaa 3 jeer.
Sax. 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 Haye.
Marka in qofkii dadkii taraygareeyaan, may garatay?
Haye.
Haddii markaas waxba iman waayaan, markaa waxay noqonaysaa inaad markaa baaritaan martaan labadiinaba, adigana iskaamo iyo hormoonka iyo waxaa dhicaamo lagaa qaado, isaguna uu markaa semen analysiska ama biyo laga qaado, xagga dhiigagana maarata hormoonka laga test gareeyo sida testosteronaha oo kaleeto.
Waa sax.
Iyo ninkan nin hore wuxuu dhalay ma yahay?
Haa, hore u soo gursada, hore u soo dhalay, afar caruuraa u joogto.
Ha, marka micnaheedu wuxuu tahay isaga fertilitygiisa wax problema kama jiraan bay u badan tahay, soo maaha? Marka bal wada jooga oo maaragtay intii hal sano ah, waxa kaloo iibsataan oo farmasiga laga iibiyaa maaragtay preconceive maaragtay fertilityga oo daawooyinkan vitaminada ah maaragtay oo folic acidkii, vitaminada kaloo isku jirjira, kuwaas soo gado, maalintii hal xaba qaado folic acidkaaseeto iyo isku qaado, bal inay kuu boost gareeyaan fertility.
Haa. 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 Haye.
Dan markii haddii wax hal sano, one year waxba iman kari waayaan, markaas bilow inaad maaragtay baaritaana iyo waxa amartid yaa walaashiis.
Haa. Haye, maxay GP-gan la xiriiray, marka GP-gana wuxuu ii diray, waxaan iri scan iyo bal ii dir, way ii dirtay. Hadda ka horna mar baan anoo Africa joogo baa lay saaray computer raajada gudaha oo tubooyinka iyo wixigaa la eegayay. Marka waa okay, haa, Ardisababa, mar Ardisababa aan isku saaray.
Labada tuubo.
Marka waxay dhaheen
Labada dhuumahaagaas waa furan yihiin baa lagu yidhi. Sanadkee ahayd marka?
Waxay ahayd 2009-kii.
Ma fogeyn marka, haye.
Marka waxay igu tiri dhakhtarada Jarmal ay ahayd oo Ardisababa degan, waxay igu tiri waa fiican yahay tubooyinkaaga, waxaa dhan nadiif nadiif baa qabtay, fish yar baa qabtaa igu tiri, fishkii way iga daaweysay xoogaa caadada adag muddo iga maqnaan jirtay oo dhowr bilood iga maqnaan jirtay. Haddana ninkan sidaan isku guursanay bilooyinka igu adag markaan 4 bilood wada joognay, caadaa mar aada ugu xanuunsado adag 15 cisho iga socotay mar ay aada iiga socotay si aan weligeed iiga socon iiga socotay.
Mate markaas ma markaas ma test ma qaaday ah?
Beryihii hore way igu go'i jirtay.
Markaas miska qaaday testa ah, macnaha pregnant testka, inaadan uur qaadin oo kale, markaa iska check garaysay?
Ha, waa jeegareeyey, xanuun zaa'idan ba aada inta ii qabteenba emergency-ga tegay, haa, emergency-gan ba tegay.
Marka wax uura ma ahayn? Okay.
Xanuunka aada iiga batay, marka way ibaareen, waxay dhaheen tubooyinkaaga xoogaa barar ku jira oo dhakhtarka igu yiri waa inaad GP-gaaga ku noqotaa ee iskaan kuu dirtaa.
Haye.
Iskaankii ii dirtay, iskaankiina waxaa laigu yiri waxaa qabtid lama arko.
Okay, waxa qabtid ma lahan.
Haa.
Okay, marka hadday saas tahay waqti dheerna kama soo wareegin, soo maaha?
Adiga 3 biloodaa ka soo wareegtay.
Ma foga. Bas iska try garee, waxaad soo gadataa vitaminadaas maaragtay preconceive-ka ah, farmashigaa lagu gadaa, farmasiyaha waa iska waxa weeyaan over counterka, macnaha soo gado folic acidkii, vitaminada kale oo dhan isku jirjira, maalintii hal xaba ka qaado. Qofka lifestylekiisa xataa isagoo aan daawo qaadan inuu wax ka bedelaa fiican. Haddii stress jiro, stresskoo kale iska yareysid.
Sax.
Dadku inaysan sigaar cabinin, inaan maaragtay soo jeedka tirada badan oo dhafarka aan la suubinin, in cuntada ay ku jirto vitamino sida maaragtay vegetableka, fruitka, waxaas isku dheelitiran yihiin. Alaaba dumarka waxaad moodaa annaga ironta inay yartahay inta badan, marka ironka qofku inuu ama cuntada ay ku jirto qaato, ama irontii laftirkeeda intuu dhiigga iska eego inuu iron soo iibsado, maaragtay waxyaabahaasoo dhan.
Sax.
Marka haddii try garaysid oo waxba iman kari waayaan sanad oo kale, markaas baaritaan fiican inaa martiday noqonaysaa, ma garat?
Sax. Insha Allah, laakiin dhiig aadan caadadan aada ugu xanuunsadaa.
Ha, dhiigga caadada xanuunka waxaa keenaya
Haa. Wuxuu iga maqnaadaa marmar, wuxuu iga maqnaadaa bil iyo saa'id.
GP-gaagu ma kaa qaaday hormoonada, ma kaa qaaday hormone test oo xagga caadada?
Iyo Way GP-gaygu markaan ku celceliyey, adiga naagtu waxay igu tiri waxaa qabtay mar waxaa qabtay xoogaa aad baa yar u buuran tahay, waa gabar baato oo buuran tahay, marka iska yaree hilibka iyo xisaabta igu tiri.
Waa
Wana miisaankaaga wuxuu dhibtaa.
Haa, run ahaantiina haddii qofku uu maaragtay dad waxaa jira burburan oo aan dhib ku qabin fertilityga, oo macnaha iyagoo cayilan ilmana ku dhala kuna maaragtay aan dhib dhibaataa ku qabin, laakiin qofka markii uu ilmihii ka soo daaho oo kaleeto, waxyaabaha lagula taliya waxay ka mid tahay in hadduu aada u cayilan yahay uu miisaanka dhimo maaragtay, oo wax sokorta badan iska daayo oo socdo oo socod iyo exercise isku daro.
Sax.
Marka markii miisaankaasu kaa dhaco, ratekaaga macnaha ovulationka, macnaha inaad uga xamaysid, dib uga xamaysid, jaaniskaasaa soo noqonayo badanaya.
Sax.
Marka weightku markuu yaryahay ayaa macnaha ilmo qaadiduna ay sahlan tahay, ma garatay? Marka haddii weightkaagu weyn yahay ama aad cayilan tahay, hilibka iska dhin baruurta, markaas jaaniskaagana wuu badanayaa. Wixii aan kuu sheegayo dhan markaad suubisid, haddii Within one year as waxba ku imaan kari weydo, markaas qasab waxay noqonaysaa inaad baaritaan xaggii fertilityga ahaa martid. Ma garatay, walaashii?
Qolada ii dirto iskaanka ii saartay waxay igu tiri ankee naagta dhakhtarta waxay igu tiri waa inay GP-ga ku noqotaa, dhakhtaradaadu kaa baartaa hormoonka iyo baartaa, dhiigna ay kaa qaada, dhiiggana waa laga helaa hadii xanuunku hayo uu xanuunkaaga zaa'id yahay, dhiigna ha kaa qaado, dhiigga ka baarto, hormoonkaagana ha baarto, waxaantaada iyo xaada kale.
Waa runteed.
Marka xogaa waa iga madax adeegtay markaan u tegay.
Okay, hadday kaa madax adeegtay, meelaha privateka lagu qaadaa, waa wax easy ah.
Way iga diiday.
Tag meelaha private iska qaad haddaa happy ku tahay, yaa walaashiis. Way garatay.
Insha Allah, sharoobooyin oo adiga vitamin, multivitamin iyana waxaan qaato B complex ku jirto.
Haa, waxaa jiraan kuwa farmasi kastaa lagu gadaa, preconceive oo kale, pregnant care, waxaas kuway ku qoran tahay oo hadaa farmasiga weydiisid ninka farmasiistaha ama naag waxay rabta ha ahaato, way kuu sheegayaan, ma garatay?
Waan qaatay.
Waa caadi, waaba timan way kaa gadayaan, uma baahna prescription, ma garatay?
Okay. Waa okay. Waaye walaashii, salaam calaykum.
Laakiin recommendation, weightka iska dhin, waa arki doontaa macnaha soco, biyo badan cab, macnaha iska dhin weightka.
Insha Allah.
One hour maalintiis ku bilow inaad socotid, one hour and half, one exercise. Waxaa marka dambe insha Allah way kuu soo noqonayaan qofku uu conceive karay, yaa walaashiis.
Insha Allah walaal, khayr Allah ku sii macaan.
Waa tahay, good luck.
Salaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa qadkii ugu dambeeyey ee barnaamijkayga caafimaadka ee caawa. Waxaa barnaamijkan fududeysa xawaalada Amal Express. Waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Dr. Cari Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Intaas ayaan idinkaga tegaynaa iyo nabadgelyo, iid wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Australia, Asia, Yurub dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana, ruuxii Amal Express u dhiibta amaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhowr badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli. Taleefonka markii dhigti horlee liiga wacay, Amal Express la waceen, horlee beesoo dhab liiga soo siiyey. Madaahaysa Amala, dad akhyaaraa joogaan. Amal Express meel kale ma raba, aniga Amalaan rabaa, Amal Express.
Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal bariga magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idilahaan ee general female gynecology. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in klinigani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel, East London, oo ah ka soo horjeedka masaajidka caanka ah ee Alhuda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tegi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Bilan Medic Center.